Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamantiin, siin dhontiin, sagiir iyo kabiir, dadkana gorodaw oo caalamka meel kasta ku roogan. Runtii oo ka eed iyo eeda aan faraxsagna, farxaddaasna waybu ah lan oo wariye eh oo isin safeel an kasaasan oo magaashay la eraw Fahad Maxamed Abubakar ama Abukar oo linkasa oo Asharow iyo ookantaa ka dhawaayahayna, maadaama USA jari safar dheer in muddo eh ka maqanayo, waxaa waye maarne qaaradda Africa USA ka maqanayo. Markiisa koyna waybu aha Yurub USA hagalina, waybu aha cudurkii coronaha dadka shal reebi, maadaama USA khafiifay marka cudurkii oo Yurubna la fasaxay iska dareerkii, saas dartiye ya waybu aha ninka kooyi wadanka Switzerland oo kuweylana waybu aha, inkastoo hadda isan argayna oo garabka in fadhiyna, weylana waybu aha welcome Fahad Maxamed Abukar, wariye sare Abu Asharow, ha dhawaaw ya kalani, insha Allah waan ha dhawaado doono. Tiitee kale wayba oo kuway ka kulansannaha si unu andhagna jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich. Way ka dhagnaa waybu ah oo lahani dhawaay, haddana noo ha dhawaayna, haddana lahani dhawaay xaafadda ama kala edda Abu Asharow. Maasha Allah, Ilaahay khayr si oo si family shape oo ka meela roogna. Way kaloo meelun rooga waybu ah dad ciidan fara badan meelun roogan oo akhyaar eh oo ha ku jeedan waxaa waaye Soomaali guud ahaan, gaar ahaan wayba reer Koonfur Galbeed. Tiite kalena wayba lan oo isin safeel an gorodaasan oo ku meelun ka argi doontaan oo la eraa waybu ah Cabdinaasir Mayow Miire, us oo ah waybu ah guddoomiyaha jaaliyadda Digil iyo Mirifle wadanka Switzerland, weliba fadhishayna ee waybu ah magaaladun oo Zurich fadhishay ay usun uu ka meela roog usun argi doontaan. Runtii waybu ah kulankayna weylana waybu ah kulan khayr qab, Ilaahay inta isu ku weelo. Walyarku bacdin waybu ah maadaama yoon garabkay fadhida doonaan, way wal isku tuso doonehe in sheeg ada dadka un ha ku jeedno oo reer Koonfur Galbeed ama kala Digil iyo Mirifle, may lahamoodi oo in sheeg ada oo dhibaatooyin eh ama qaladaad eh lahamoodi, may la rooga, may laha qaladi, walaagi laha qaladi, qaladaadkii hadhiyeen seeliin saxa kora, taasa meelo aan roogna. Wadanka isim argaytan waybu ah isbedelo badan ku dhihi ama kala ku dhiyahayaan. Marka xaalkayna in un iswarsano dartiye marka uu ka meelo un koyni, insha Allah waybu waa isigna haddii suurtagal nagatoona wayba walaagi oo aaraa e oo un hasin jeedinon kulay siin isla wadaaga doogno. Marka war runtii way fadaana inta yaro haddii un isla roogno in fursadaas unan ku faa'iidaysano oo istusno waybu aha war maynin dan ee walbadan alaha sheegay, laakiin haddana tiilay la waday waybu waa dikriga in wal lis xasuusiyo waybu aha wal eedan fayl waaye. Dadka bini'aadmiga xataa diinta Islaamka ba waybu waa gee kasta way la ree waybu aha in Ilaahay halku obsadoy, qof kasta is og in Ilaahay laku obsado ya haddana waybu waa lis xasuusiye, dikri waaye. Unuun waybu waa kula antun hanfadheena waybu aha in sheegada en dadka un ha ku jeedno aragahayna waybu waa haddii la ero dowladda Soomaaliya may la qaybsado korna, may hala qaybsani, may ku qatagna, may ku qatnaado doona, walaagas dhon istusaana. Tiite kale waybu ah maamul way jira oo la eraa waybu waa Koonfur Galbeed oo geeki horna waybu waa uusa dhisi lankii oo la eri jiray waxaa waye maarne Shariif Xasan. Geekana waybu aha maamulkaas Lafta Gareen madax usan eyi usiyo waxaa waye maarne cabinet wasiiradiis yoona waybu waa walaagi oo yo qobodeen wal qobodsho ama kale waybu waa walaagi oo dhaliil elin jeedi lahay walaagi oo on qobona, taasna wal istuse. Tan kalena waybu waa way listuso doone insha Allah. Waybu aha meel eraay USA en lan oo in sheegada dembe dalshiyan ku galna oo in sheegada hay lan oo musharax madaxweyne eh oo safayl wada gordaw oo la era waybu aha Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo si qalad ee laka qobodi, si qalad ee laka hiri, taasna jirta. Marka walyaabo badan insha Allah istusi doona.
Waysin lana waybuaha marlamaad hanil dhawaaya wariye sare Maxame